Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin kale. Muddo waxaynu ku jirnay howl maalmeedkii suuqa wejigiisii koowaad, wejigiisii labaad ayaa inoo bilaabmay. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa oonu halkan u marinaynaa laba farriimood. Dadweynihii suuqa Waaheen iyo bulshaweynta Hargeysaba iyo bulshaweynta Somalilanba laba farriimood ayaannu halkan u marinaynaa. Farriinta koowaad waxa weeyaan, shalay dadkii 980-ka qof ahaa ee guddida heer qaran iyo golaha deegaanku ay iyo madaxweynaha qarankuba ay guddoonsiiyeen hantidii ka soo gaadhay qurbajoog iyo qolqoljoog iyo qaranka Somaliland iyo Soomaali magaca sheegtaanba iyo muxsiniinta iyo dowladaha kala duwan, hantidii ka soo gaadhay ayaa loo qaybiyey. Hantidaasi waxaannu caddaynaynaa liiskaa 900 iyo dhowr iyo siddeetanka qof waxay ka koobnaayeen: qofka ugu yarna wuxuu lahaa $73, qofka ugu sarreeyaana wuxuu lahaa $5,000. Liiskaasi liiskii koowaad ee danyarta ahaa ee jilicda sanaa ayuu ahaa. Waxaannu u sheegaynaa liisaskii kale ee ka sarreeyey intaa in wakhtigannu annagu ugu tala galnay saxaafadda aannu u soo marin doonno oo ay naga war sugaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Farriintaasi waa mid. Farriinta labaad, dadyowga wax bixinaya, ama NGO ha ahaadaan ama dawlada ha ahaadaan ama dadweyne ha ahaadaan ama waddamada jaarka ah ha ahaadaan, waxay leedahay nidaam ayaa loo sameeyey caawinta suuqa Waaheen. Nidaamka loo sameeyey waxa weeyaan waa laba nidaam: waa nidaamka akoonka guddida heer qaran hayso iyo akoonka ganacsatada Somaliland hayso. Waxaannu oga digaynaa qof kaste, ama NGO ha ahaada ama magacu doono ha sheegtee, labada akoon qofkii soo garab mara ee suuqa Waaheen iska yimaada tallaabo sharciga waafaqsan ayaannu marin doonnaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka oo ah guddoomiyihii dhaqaalaha, si aan nidaamka aynu samaysanay aanu inooga xumaan, si dadku caddaalad iyo sinnaan uu helo, si liiskaa qofkii maanta la siiyey berri mar labaad aan lagu celin, waxaannu guddiyada kala duwan loo sameeyey in nidaam iyo caddaalad la helo. Markaa waxaan u sheegayaa dhammaan NGO-yada iyo dadka isla waxtara ee suuqa Waaheen iska geliya inayna amar la'aan ku gelin, iyagoo guddiyada kala duwan iyo golaha deegaanka iyagoo soo maray mooyaane, inayna amar la'aan ku gelin ayaan oga digayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadyowgii ka qayb qaatay dhibaatadaa. Fayskii koowaad baa iminka inaga dhammaaday, faysaskii kale oo dhan baa hadhsan. Waxaan leeyahay fadliga Ramadaanta halkii aad ka soo saarteen hantidaa Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Jasaakallah khayrna.